Uu yahay qof garaad leh, qof maskax leh, qof intelligent oo xumaan iyo samaan kala garanaya, haddii uu yahay, runta marka laga hadlo, wuxu uu ka damqan lahaa dhibaatada yacni qofkan dumarkaa haysata ee dusheeda ka muuqata. Meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan naga daawasan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee ari YouTube. Waxaa laga codsanaya YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalka like gareyso, share gareyso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim nagu yahay. Isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Si kasta ayaa sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno. Warkii hore wura soo dhaaf. Yacni Fihiima iyo Khadar waa wada garanaysaan. Khadar waxaan u maleeyaa inuu leeyahay YouTube-ka la yidhaahdo Murtimaal ama Murtihage, labada mid buu leeyahay. Si kastoo yaato, wuxuu ka mid yahay yani kooxda Team Xujo, waxaana weeyaan baan filaya actorada kooxda Team Xujo loo carbinayo soo meedaan garay. Si kastoo yaato, Fihiima ayaa hadashay, waxaana sheegtay inuu odaygeedii hore ee Khadar muuqaalo iyo sawiro fool fool xun oo iyadu ay leedahay uu ka faafiyey, kuna faafiyey baraha bulshada, especially wuxuu ku faafiyey yani website lagu iibiyo muuqaalada yani anshaxumada, sida iyadu u sheegtay. Si kastoo yaato, muuqaalkaas ayaan rabaa inaad ila soo daawataan, kadibna aan isku soo noqnaa, asxaabay.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa aan ku sugnaayeen.
Soo wada aragteen. Si kastoo ahaato, in walaasheen horta Fihima waa qof marwe ah, waa qof weyn oo waayeela. Sidoo kale Khadar isuna waa wiil dhalinyara. Marka hore horta labadan qof iyagaa isguursaday, iyagaa iscalfaday. Waxaana la sheegay oo baraha bulshada aada u haysatay markii uu ay Africa ka dhoofisay, ay Yurub geysay, especially London geysay ama Ingiriis hadba sida loo yaqaano, ayaa uu ku takrifalay. Yani ugu weyneed iyo dantii ugu weyneed oo ka lahaa waxa weeyaan keliya ta inay Africa kasoo kaxayso ay Yurub keento, sida hadalka loo dhigay. Haddaba Khadar maanta mid baan leeyahay, anigu hore muuqaal ugamaan soo diyaarin, noloshaydina ugamaan diyaarin, yacni muuqaalo hore kamaan soo diyaarin weeye. Labadan qof waxaan arkaya baraha bulshada inay aada u haysteen, laakiin markii aan arkan qofkan waayeelka ee hooyeysa ee yacni hooyada ah ee aan filayo inay aniga i dhali karto, run ahaantii inaan hortaa marka koobaad waalidnimo ugu damqado, marka labaadna dumarnimo aan ugu damqado, marka labaadna soomaalinimo aan ugu damqado. Yaato in Khadar horta waa wiil dhalinyara. Runta marka laga hadlo, markuu filmaanta matalayo iyo markuu yacni muuqaala duubayo, afkiisa waxaan moodaa yacni inaanay wax xumaana haba yaraatee aanay kasoo baxayn. Afkumalable weeye runta marka laga hadlo, sababta oo ah in haddii uu yahay qof garaad leh, qof maskax leh, qof intelligent oo xumaan iyo samaan kala garanaya, haddii uu yahay, runta marka laga hadlo, wuxu uu ka damqan lahaa dhibaatada yacni qofkan dumarkaa haysata ee dusheeda ka muuqata. Maalin walba way ilmeynaysaa, maalin walba social media ka dhex ooyeysaa, maalin walba dad baa muuqaala ka diyaarinaya, maalin walba dumar iyaga asaageeda ayaa ku wiirsanaya. Miyuu yacni intuu damqado damiirkiisu siin waayey qofkan dumara? Iyadaa Yurub ku keentay, magaceedaad Yurub ku joogtaa, basaboor bay ku samaysay, refugee iyo qaxoonti bay kaasoo dhex qaaday. Abaalkii ay u gashay iyo wanaaggii ay u fulisay miyuu maanta ugu daray inuu muuqaaladeedii iyo sawiradii uu ka hayay uu faafiyo? Waa dhibaato inteeda leeg, waa wax laga naxo, waa wax yacni runtii aan odhan karo waa uur ku taalo. Runtii dumarku wayna la dhasheen, way inoo dhexeen, wayna hee aynu dhali doonaa. Si kasta ayaato, maalin kasta ma intaasaan meesha lasoo istaagnaa? Horta runo dadow, maalin kasta ma waxaan la soo istaagnaa dumarku yacni doorka ay nagu leeyihiin inaanu halkan ka sheegno? Waynu wada ogsoonahay. Haddaba dadka dhif iyo naadirka ee ragga Soomaaliyeed magacooda iyo sharaftooda iyo milkaha ay leeyihiin bahdilaya waxaa ka mid a midhkan iyo laba soo raaca, runta marka laga hadlo. Marka in waxay inoo sheegtay in aanay cid kale sawiradan ahayn, ayna iyada ay isaga ay u dirtay. Runtii in horta waa dhaqan xumada social media kusoo badanaysa, yacni wiil iyo gabadh inay horta muuqaalo foolfool xun baraha bulshada ay iskaga diraan. Sidoo kale waxyaalaha baraha bulshada kusoo waxa weeyaan in yacni qof iyo nin iyo naag yani isqaba oo meel fog kala jooga inay yacni muuqaalo foolfool xun iyaga laftoodu ay isku diraan. Tusaale ahaan, way isku dhici karaan, way kala tegi karaan, calafkoodaa soo dhammaan karaa, isaguna wuu ka adeegan karaa, oo sometimes waxaa suuragala inuu muuqaaladan si positive, si negative ah uu u isticmaalo. Marka tale waxaan soo jeedinaa hablaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, war nin kasta Walow kaana ninkaagana ha ahaadee, inaanad muuqaal aad adigu leedahay, sawir aad leedahay aanad u dirin. Runtii waa dhibaateynteeda le. Sawir waa laysku diri karaa, ceeb ma aha, laakiin sawirada anshaxumada ah ee foosha xun leh waxayna tusaysaa markaa dhacdadan maanta dhacday in ay tan iyo tuka weyni ay baraha bulshada kasoo dhagacadday oo ay kasoo naasacadday. Markaa Khadar waa wiil dhalinyara, dhalinyarnimo dunya ku qaadin. Yani waxaan anigu maanta garanayo inaad adigoo, yani runtii marka laga hadlo, iga weyn oo da ahaan iga weyn, social media intaad ku jirtayna aad igaga weyntay, inaad garan weydaa waa dhibaato inteeda leeg. Mahmahda yani Ilaahay dadka yani wuu wada uumay, laakiinse wuu kala uumay. Ilaahay markuu dadka wada uumay, aan kuley waxa weeyaan dadka Ilaahay isku same iyo isku shape iyo isku qaab buu u uumay, oo indhuu siiyey, af buu siiyey, gacmuu siiyey, garaad buu siiyey, laakiinse meesha waxaa yimi garaad iyo aqoon iyo maskax ayaa laysku dhaafay. Marka waxaan leeyahay inaad inuun damqato, inuun u naxariisato hooyada Soomaaliyeed, inuun social mediaha ka saarto muuqaalada foosha xun leh. Inkastoo aanan muuqaaladaasi aanan arkin, laakiinse markaan arkay muuqaalkeeda aad baan uga naxay. Qof weyn oo diifaysan oo dhibaataysan oo ay iskugu darsameen yacni murugo, dhibaato inteeda leeg, qof iska single mother oo yani social mediaha ku jirta oo dadkii iyo dadkii iyada ku xidhnaa ee yani social mediaha keenay ee magaca ay dartood ku yeelatay ayaa ay hor fadhiisan ladahay, sababtoo ah shalay tole waxaa lagu bartay iyadoo yani wiil dhalinyara oo runtii marka laga hadlo aada u qurux badan uu garabkeeda soo fadhiisanayay, nolosheeda la maamulayay, la maareynayay. Maantana waad ogteen siduu ku dhigay intuu soo fadhiisiyay baraha bulshada, codadkeeda faafiyey, wax walba ay ku wada hadleen, iyadoo markaasi xitaa iyadu wax walbaba ay leedahay oo le yacni ahaa ee yacni iyada darteed adiga kugu bartay ayay cayday ay aflagaadaysay. Wixii baad baraha bulshada keentay oo taageerayaashiina waad ka bahdishay, nolosheedii kalena waad ka bahdishay, oo waxa laga xumaado. Marka waxaan ku leeyahay yacni in uma xumid, uma xumid baan ku leeyahay nin inta qaxoonti laga qaaday Yurub la dhex geeyey. Uma xumid nin magac yeeshay. Uma xumid nin uu Abuukar Mahdi gacan qabtay uu ku yidhi film baad matali karta. Uma xumid yacni nin YouTube loo sameeyey oo lagu yidhi YouTube baa lacag laga sameeya. Si kastoo yaato, muuqaalka intaas ayaan kusoo afmariya. Waxaan ka codsanayaa inay YouTube subscribe saartaan, muuqaalka like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan saxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. War iga dambeeyaan la hadlaya hablaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga naga mudan dhammaantood. Waxaan sheegayaa wiil Soomaaliyeed, walow kaa ninka adiga ku qabanahaade, yani muuqaal ama sawir anshaxumood adigu leedahay hawdirin, sababtaa Farxiya Kabayare wuu waalan karaa, maryuhu dhigan karaa, mobilkiisa laga xadi karaa, waa la jabsan karaa akoonkiisa, si walbaba way dhici karaan. Waa inaga muuqaalka iyo muuqaalka xogeyna ku kulan. Waxaan kaga tegayaa amaana Allah.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yiri musawiro.